Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirista YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadada ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videona like sar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogaasna waxa weeyaan BK manaha hees buu soo qaaday, wuxuuna usoo qaaday Soomaaliya. Anigu weligiis malahayba BK wax hees Soomaaliya usoo qaaday, magaranaysaa? Malaha wax cusub. Heestana waxaa la dhahaa Maxamed BK Xamar Xuduntayda Taal. Markaa kulley taa macnaheedu waxay tahay Xamar baan ku dhashay de, sababtoo ah qofka xuduntiisu halkay taalo ku dhashay ma. Markaa waxaan wada daawana bal.
Xamare, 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 xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin haya.
Eeg, caadi ahaan dad baa lahaa, ma garanaysaa, Maxamed BK o lagu qasbay inuu Xamar hees soo qaado, laakiinse waxaas waa been, ma garanaysaa? Cidna waxba laguma qasbin ee qofka unbay dee kasoo baxday, isagunbay sidhi niyo waagii aad erigaa tiri ood qaldantee, bal hees ka soo qaadee. Marka anu saaman u malaynaya ee uma malaynaya in lagu qasbay oo waxaani ahayd wax qasaba dee.
Xamare, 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 xurmaa iga mudantihiinoo xaq dhowr baan idiin hayaa.
Waa soo saaristii Qadar Akwerow.
Laysma xaqire, xebtan ku ababiyo Xamar waa barti xuduntaydu taalle. Haddaad iga xumaatee xaal baan ka bixi.
Pa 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 pa, haddaad iga xumaateen buu idin yidhi. Reexa markaa la hadlaya anigu ma ku jiraa, ma garanaysaa, kuwa reexa markaa. Abti, okay, dhib ma lahan, qof walba uu qaldamaa, bilaadan baa tahay, okay, dhib ma lahan.
Laysma xaqire, xebtan ku ababiyo.
Wuxuu yidhi la isma xaqiree, xeebtan ku ababe iyo Xamar waa bartii xuduntaydu taallay, haddaad iga xumaateen xaal baan ka bixinayaa.
Xamar waa barti xuduntaydu taalle, haddaad iga xumaatee xaal baan ka bixi. Ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo kugu xeeray Yaasiinka, Yaasiinka ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Xamare ka xijaaban beleduna, beleduna.
Anu caadi ahaantana waxaan u malinayaa BK markuu macnaha waxyaabaha qaar ku hadlayay waagii uu videoga soo duubay in qofka bilaada, ma garanaysaa, in uu afkiisa ereygaasi kasoo baxay, kadibna uu isuluun iskaga adkaysanayo de maxaa macnaha waxaas waaba tiribabe adoo iskaga adkaystaa dhaanta, sababtoo nin adag baa tahay. Anu saa uma umalinaya ee kamuna wadin waxuu ugu talagalay, macnaha mayna ahayn oo uu islahaa dee dadkan reexa markaa ama dadkan Soomaaliya kasoo jeeda dee dhulka la jar, waxaas mayna ahayn baan u malaynaya. Macnaha anu waxaan u malaynaya, ma garanaysaa, waxaan ka hadlaya oo dhan waa waxaan u malaynaya. Waad igu raaci kartaa, waad kasoo horjeesan kartaa, macnaha ikhtiyaar baad leedahay. Laakiinse anu saan u malaynaya waxay tahay in una ka wadin in uu dadka horta muxuu yidhi baa loo horta muu caayay mise waxbuu yidhi mooya adu waxbuu yidhi, ma garanaysaa, inuu saa yidhahda muna rabin ee afkiisa ka soo baxday, kadibna wuxuu is iskaga adkaysanayo. Maxaa mar haddii kaa soo baxday adoo iskaga adkaystaa dhaanta.
Cadowguna kaa xidhxidhan. Ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo kugu xeeray Yaasiinka, Yaasiinka ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Xamare ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan.
Bal waxaan yara eegno dadku waxay leeyihiin, macnaha sababtoo ah dee dad badan baa iska lahaa ma ninkaas nin uu cod macaan yahay, ma garanaysa, laakiin waa qabyaaladiste. Marka maxay leeyihiin dadku? Kaa guddoonay BK fanaan qaran. Okay, inta ciyaal Xamar like saara. Okay, anu ciyaal Xamar ma laakiin se iska saarnaa like dhima la'aan. Nabadda xeradeedaad noqon Xamarey, aamiin.
Soomaaliya dalkaygii labaad, waan idin salaamay Alxamar. Muxuu ka wadaa Soomaaliya waa dalkiisii labaad? Dalkaagii koowaad weyne waa qaali. Okay, waxaan ahay reer Somaliland, weligay ma arag Xamar, haddana waan ogahay in ay dad Soomaaliya ay ku nool yihiin oo walaalada ah, laakiin please qirta oo saxa khaladkii hore si aan walaaltinimadeena u dhigno, si aan walaaltinimadeena uga dhigno mid dhammaystiran, please. Xamar waa hooyada Soomaaliyeed, qofna xumaan u qaadan mayso, ileen hooyo ilmaheedii kala diirin maysa. Okay. Noolaada reer Soomaaliya. Okay. BK nolow, heesaha BK aad baa u jecelahay, laakiin muddo ma dhegaysan, laakiin maanta uqdadii aa u qaaday way iga masaxmatay. BK fanaan qaran, farxad ku waar weliga. Soomaalidu waa fani, ma garanaysaa? Soomaalidu saab isku bedeshaan, haddana marka wax fiican la yidhaha saab isku soo celisaa. Iminka ninkaasi cudad buu qaadayba iminka, laakiin iska daayay cudadii.
Xamare, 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 xarun lagu badhaadhiyo shacab wada xariira. Xamare, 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 xarun lagu badhaadhiyo shacab wada xariiray.
Waa soo saaristii Qadar Akwerow.
Rabbi haydin xafidee, isu xaala laabteennu nabadda xeradeeda noqo, sugana soo xulay xiskiyamaankana u wacan, xalaalayga guddooma.
Ha, intaas igu soo celi, muxuu yidhi?
Xiskiyamaankana
Rabbi ha idin joog horta rabbi ha idin xifidee, isu xaadhan laabteenu nabadda xeradeeda noqo, sugaan aan soo xulay xiskiyo maankana u wacan, xalaalaa igu guddooma. May xagga igu maa iga weyaan, iga guddooma.
U wacan, xalaalayga guddooma. Rabbi haydin
Ciyaarta ma isagaa samaystay markaa heesaan? Joog bal. Okay. Way kuma qorno dadkii sameeyey waxaasi, laakiinse laga yaabaa inuu ereyada samaystay isagu, laakiin laxanka qoliyo qof baa saaro malaya.
Xafidee, isu xaadha laabteennu nabadda xeradeeda noqo, sugana soo xulay.
Anu caadi ahaanta mid baa aaminsanaya, ma garanaysaa? Meeshaa doonta ka soo jeeda, ama Somaliland ama Soomaaliya ama dowlad deegaanka ama Jabuuti, mar walba waan isku baaranayo, macnaha in la kala orordo baa anu sidaas aaminsanaya, macnaha waxaan aaminsanaya, ma garanaysaa? Qof walbaba qofka kale u baahan yahay sababtoo hadda Soomaali baan wadanahay, ma garanaysaa? Marka taa ogaada, idiin sheegaya.
Iyomaankana u wacan, xalaalayga guddooma. Ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo, ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo, kugu xeeray yaasiinka, yaasiinka ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Xamaree ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo, ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo, kugu xeeray yaasiinka, yaasiinka ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan. Xamaree ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan.
Marka anu horta waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, BK arrintan uu sameeyey waa arrin fiican. Intuu odhan lahaa intuu video soo duuba, "Raalli ahaada, waagii waan qaldamay, dhibtaas baa dhacday, saas iyo saas baan leeyahay," caqli buu isticmaalay. Wuxuu is yidhi, maxaa ugu fiicanuu qofku macnaha dadka ugu jawaabi karaa? Suugaanta dee. Marka heestaad samaysay ka waran, ta kale iska yara sugtay intay waxaani dee macnaha ileen marka hore boodhkaa qasaamaa, intuu boodhku yara degay, macnaha dadku intay waxan iska wada ilaawayaan, kadibna sidii ugu fiicneed buu sameeyey. Wuu sugay, boodhkii qasnaabaa degay, dadkiibaa waxyaabaha qaar iska ilaaway. Ta kale la ilaawina Soomaalidu, war wax walba muu dhaco, war nin Soomaaliya muu gaaloobo bil Ama toddobaadun ba la warhayn, kadibna waa la iska ilaawaya, ma garanaysaa? Markaa isaguna caqligaabu isticmaalay, wuxuu is yidhi iska yara sugintii dadkani degayaan, dadkii baa degay, kadibna hees buu soo saaray. Heesta uu soo saarayna dee heesun iskama ee waa wax macnaha dadka wuxuu sheegaya, macnaha wuxuu leeyahay saas saas baa dhacday, waxbaa qaldanaa, markaa iska ogaada dee anigu kama maarmo Xamar, Xamarna aniga kama maaranto. Waana runta, ninkan waa fanaan caadiya, ma garanaysaa? Fanaanadan oo kale loo baahan yahay. Marka anu waxaan odhan lahaa un si fiican buu sameeyey. Ta kalena iska yar ilaaliya saaxiib, haddaad fanaaniin tihiin ha isku yara gelina macnaha wadan wadan iyo qabiil qabiil iyo waxyaabaha, sababtoo ah dee dadkan ku daawanaya qabiil iyo waddan ma yaqaanaane, adigun bay ku daawanayaan. Haddaad doonaysid inaad fanaan ahaatid, dadku wada jeclaadaan, dadka u sinnow. Ha odhan anu xaggaasan ka soo jeeda dadkaasan jecelahay, ha odhan anu dadka waa necebay, ha odhan anu qabiilkaa waan ka soo horjeedaa. Macnaha waxyaabahaas oo kale iska ilow, sababtaa waxaa tahay fanaan. Ta kalena dadku imika waxay leeyihiin waa fanaan qaran. Okay, marka anu intaa maan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada video aad daawateen. Fadlan haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar. Waa inooyi videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Peace.